Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay dil maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Gumburlibaax. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu gacanta ku soo dhigay dilkaasi, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Run ahaantii waxaa ka dhacay magaalada tuulada Gumburlibaax dil foolxun baa ka dhacay. Ilaahay marxuumkaa ku geeriyooday halkaa naxariistii jannaha siiyo, samir iyo iimaana haynaga wada siiyo. Gaar ahaan qoyskii ayaan ka tacsiyadaynayaa. Shalayto annagoo guddidii nabadgelyada iyo madax maayarka, taliyaha qaybta waa wada tagnay. Hawshaasi aanu uga qayb gallaa aaskii iyo si aanu nabadgelyadii u xidhno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hawshaasi oo runtii culays weyn lahayd oo isla markiiba dad la afduubay ay jireen, Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Ilaa xad qadarka Ilaahay baa ku shaqo leh, wixii dhici doonaanu kama warramayo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa intii nagala shaqaysay sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha, iyo weli baadhista waa socotaa, waa la soo qabtay gacan ku-dhiigliha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyo cid kasta oo lug ku lahaydba baadhistii iyo hawshii ciidamada booliiska u xil saaran. Wixii hawshaa lug ku yeeshana tallaabo ahaan tallaabo adag baanu runtii ka qaadnay.
Geesta kale, jilayaasha Sooraan Ismaaciil Sugule iyo Jawaan Ciise Axmed ayaa deeq xoola ah oo ay kaga qayb qaadanayaan kasoo kabashada abaaraha guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Halka kan maanta waxaanu ku mareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer 10kii neefee aanu kaga ballan qaadnay qaadhaan ururintii madaxtooyada lagu ururinayey oo aanu ku wareejinayno maanta annagu guddoomiyaha gobolka Togdheer. Qof waliba wixii uu ku ballan qaadayna in la helo waxay ahayd wax waajiba.
Annagoo la taagan guddoomiyihii gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, waxaanu leenahay: guddoomiye, naga guddoon, annagu hawsheedii ka soo baxnay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadeenna oday ee aynu jecellahay oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay waxtarba. Waa arkaysaan, xoolo dhaqmaatina bay maanta keeneen, 10 neef bay keeneen. Dee hayntoodana waynu ka warhaynaa. Dee tijaartii iyo ganacsatadii ballan qaaday dhaqaalihii ay ballan qaadeen inay keeneen baanu iyaga iyo inay keenaan baanu ka codsanaynaa. Xoolahana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf, guddida taakulaynta iyo kasoo kabashadaba inooga mas-uula ayaan ku wareejin doonaa. Waa idinkala wareegnay, waxaana leeyahay kudayasho fiican baa u tihiin dalkiinna iyo dadkiinnaba.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, shabakadda caalamiga ee Qorilugud News, magaalada Burco.